Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa waa idin salaam, walaalayaal dhammaan. Waxaan filayaa in aad ku jirtaan. Waa walaashin Safiya Faarax Maxamed. Saa iiga barateen subaxii inaan soo galo 7. Waxaa laga yaabaa inaan hadda minidyo soo daahay, UK time ee noo tahay 7 iyo 10 minute. Adinkoo mahadsan, inkastoo ana arkin, laakiin waan sii wadanayaa. Walaalayaal, maantay waa maalinteeni koowaad oo caadi casharkeena noo bilaabanayay. Waxaan rabaa maanta marka waa hard talk, hard talk. Maanta waa hadal adag, hadal adag oo noloshaada kor u qaadayo. Saa wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xamza, soo dhawow. Okay, Qalanjo, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nuur, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaanan casharka u gudagelin, horta alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, Allah subxaanahu watacaala mahad u sugnaatay in uu nabad iyo caafimaad nagu soo kiciyey, in anigoo alxamdulilah maaragtay neefsanayo oo caafimaad qabo oo caruurteyda ninkaygaan kasoo horkacay. Alxamdulilah. Idinkan waxaa idin rajeynaa caafimaad. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaa inta muslimiinta xanuunsanna inuu caafiyo, inta dhibaataysanna inuu Allah subxaana watacaala dhib ka qaado. Walaashiina halkan waxay iiga barateen inaa idin dhiirigeliyo dadka, yacni dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay dhahaan: "Gabadhan ma naqaano, way soo gashaa maaragtay, no, she doesn't give up every day, intay soo istaagtaa waxbay noo sheegtaa." Waa ogaa 100% dadka soo galo in ay yihiin dadka ardayda 99 iska ama 98 dadka wanaaga jeceliya, laakiin dadka kale u sheegaya si kaftan ah, yeese ii arkin. Waxaa halkan usoo taagan ay shaqadeeda tahay waa dhiirigelin, inaa adinka idin dhiirigeliyo, in adinka idinka dhigo maanta maaragtay maahan, astaqfirullah, idinka dhigo ma in aad nafsadaada ogaatid wixii ay rabto. Waa ogahay anagoo dhan. Ani hadda fiiri, marka hore wixii gudahayga ku jira qalbigayga waa rabay, laakiin dhiirigelin ma haysan. Maalinkaa dhiirigelin helay aan nafsadeeda bilaabay inaan kor u qaado. Marka adinkan waxaa idinla wadaagayaa wixii aa idinku dhiirigelin karo. Marka yaana la iga caroonin, sida titlekayga uu ku qoran yahay, shan wax iska ilaali, shan qof noloshaada ka ilaali. Waxaa kasoo hadalnay in, okay, jazaakum Allah kheer saad. Waxaa kasoo hadalnay in nafta horta aad la tacaashid nafsadaada. Kow, casharadeedii badankooda wuxuu ahaa waxaan kasoo hadlaya nafsada negativekay leedahay, in adiga awoodda aad leedahay Allah subxaana watacaala uu ku siiyey, in adiga iska bedeli kartid noloshaada wixii maaragta aad rabtid inay gaartid, in ay kugu xiran tahay waxbarasho haddaad rabtid adiga nafsadaada. Waxaan kasoo hadlay in negativeka uu kuu xun yahay, positiveka uu kuu fiican yahay. Waxaan kasoo hadlay in maskaxdeena aad samayn kartid wax walbo aad rabtid, aad program ku samayn kartid, sababtoo ah adigaa remote control u ah. Laakiin maanta waxaan kasoo hadlaynaa banaanka, maxay ku gaarsiin karaan dadka banaanka, maxaa yacni oo dhibaato ay kuu geysan karaan markaa u baahanta inaad noloshaada hormartid. Sababtoo ah waxaa meeshan hadda usoo joogtiin qof waxaa idinku jira dad waxbarasho rabo, waxaa idinku jiro, waana idin sheegay, waxbarashada yaraan iyo weynaan ma gasho. Xataa haddaadan background school aadan lahayn, college, secondary aadan lahayn, university, waxbarashadaada waa bilaabi kartaa. Meel kastoo aad joogtaa ka bilaabi kartaa, gurigaaga library ka dhigi kartaa. Taas waa kasoo hadan. So intaas haddaa rabtid, dadka banaankaa ku celin kara hadda, sababtoo ah waxaa laga yaabaa nafsadaada la soo tacaashay, waa soo dadaashay nafsadaada inaad la dagaashid, in self talk oo nafsadaada gudaha iskala hadlaysa maalin kasta oo aad joojisay oo aad tiraahda "Enough is enough, waxaan bilaabaa in nolosheeda aan kor u qaado." Taas waa kusoo dadaashay, well done, maasha Allah. Tii kalaa marka fiirisay oo gudahaaga ku jiray oo ku wanaagsanaa, waxaa tiri: "Banaanka aan usoo dhigaya, waxaan rabaa inaan wax wanaagsan qabsado, in nolosheeda aan meel gaaro. Waxaan rabaa in aan maaragta noqdo, kaba soo qaadba in maanta nurse aan noqdo. Waxaa u baahanaa in xataa doctor level. Waxaa u baahanaa inaan macalima noqdo ama inaan macalim noqdo. Waxaa u baahanaa in business aan furto. Waxaan u baahanaa sida KFC ninka furtay maaragtay warshadahaas oo dhan ama meelaha cuntooyinka oo meel kasta ka furtay ama McDonald, inaan aniga noqdo oo aan sameeyo." Sababtoo ah kuma dhaamaan fikrad, caqlina kuma dhaamaan, isku ibni aadanaad tihiin, meeshay gaareen waa ka boodi kartaa. Laakiin maxay kugu dhaafeen? Kan haddaa baratid siduu u shaqeeyo, noloshaada easy kuu noqonaysaa. So intaasaa kasoo hadalnay. Introductionkana intuusoo ah shan wax iska ilaali. Haddii aa igu disagree samaysidna, is okay, because aniga waxaan jeclahay wanaagaaga. Waxaan ogahay qofku markuu rabo inuu horumar uu hormarana, wuxuu leeyahay wax maaragta geesaha uga soo baxbaxo oo noloshiisa hoos u dhigo. Thank you, Adam. Ko waxaa iska ilaalinaysaa negative people, dadka negativeka ah. Dadka negativeka ah iska ilaali, sababtoo ah Dadka negativeka ah waxay adigiyo already cleanse nafsadaada ku samaysay ay gadaal kuu dhigi karaan, because waa soo dadaashay, nafsadaadaa cleanse ku samaysay, waxaa ogaatay wixii noloshaada ah horumari lahayd ah hortaada soo dhigtay. Laakiin negative people, negativekaasna waxaa two way sii kala yihiin. Negative dad ah waxaa jiro positive dhanba cunaayaba, aan arki karinba. Erey positive afkaaga markuu kasoo baxo, negativeka wuxuu ku siinaa oppositekii. Adigana shaqadaada maaha in ayaga ah cleanse ka dhigtid, sababtoo ayaga isnadiifin kara, ayaga iska bixin kara negativeka. Qofka hadduu negative virus uu watana, ogow, haddaa qol iskula soo gashayn, 2 minutes kulma jiri kartiin ama 3 minute. Waxaana u dhahayaa, Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu noo sheegay, there's no doubt 100% qofka aad la socotid ina dabeecadiisa aad tahay. Taas one. Two, neuroscientist waxay ogaadeen, ay study badan ku sameeyeen, adiga xataa waa raadin kartaa, research sameey, in wax aan haysano mirror neuron la dhaho oo ibni aadanka aan sunahay, indho muraayad aan sunahay. Muraayadaasna waxay tahay, xataa waxay sameeyeen scan dadka madax ka saareen say ku ogaadaan in anaga aan haddaan aniga maanta dhaqaaq sameeyo, waxaa laga yaabaa in madaxa xoqdo adigoo ogeyn inaa madax xoqatid, inaa hindhisaa laga yaabaa adigoona ogeyn inaa hindhistid. So waxaa ogaataa in qofka aad dabeecadda ka dafi kartid, markaa ka daftidna adiga haddana dib isu dhigay. Taas waa negativeka. Two, waxaa jeclaa laha inaa meel ku qoratiin, sababta markaa wax meel ku qoratid waa xasuusanaysaa, noloshaadana horumarkeeda ku dadaalaysaa. Kumana lihi asxaabtaada iska fogey, kuma lihi dadka nac, laakiin waxaan ku leeyahay caqligaaga ka fiirso dadka noloshaada wax kuu soo kordhin karo iyo dadka wax kuusoo kordhin karin iyo dadka caawin kartid negativekooda, sababta mas-uuliyad isma saari kartid inaad negative ka tirtirtid. Saan hore usoo dhahay, adiga ayaa iska soo tirtiray, qofkaasna asagaa iska tirtiri karo. Taas point one. Pointiga two, labaad, iska ilaali dadka markasta distraction kugu sameeyo. Waxaan ka wadaa, marka aad focus tahay oo rabtid noloshaada inaad bedeshid, waxaa laga yaabaa in aad rabtid inaad library book soo qaadatid, waxaa laga yaabaa in plan aad nafsadaada ama business ama wax u plan garaynaysid, oo markasta ayaga nafsadooda jecel oo ku dhaho inta aadayna ama inta kaaga leexiyo ama inta kaaga soo waxeeyo, oo mar kastaba distraction. Dadkaasna waa dad so nice ah, maaha dadka, ma ahan dad oo dadka oo yani negative ahaan ku tusinaya, maaha dad wanaagsan, waa noloshooda way hormareen, nafsadoodina koray u qaadeen. Laakiin adiga taadii rabaa inay distraction ka dhigaan oo ayaga aa raacdid oo wixii ayaga u saabsan. Waxaa laga yaabaa in wixiis uu soo samaysta qofkaas. Qofka distractionka iska ilaali, waa qofka ugu daran. Shaqadiisii uu soo samaystay, wuxuu soo gaaray heerkii rabo inuu gaaro, laakiin break time, break adigu break kugu qaada, adigu wuxuu kugu qaadanaya happiness. Wuxuu ku leeyahay, waraana keen maanta inaa inta aadno, waa inta inaa ka baxno, waa inta inaa ka baxno. Adigana waxaa laga yaabaa inaad dadaalaysid, aad la kufaysid oo noloshaada rabtid inaad hormarisid. Qofkaas iska ilaali, distraction qofka ah. Dadkaasna waxay u badan yihiin always, ma aragtay, dad smart ah, dad caqli miiran. Laakiin adi waxaa is leedahay qofkan ku dayo, waa qof wanaagsan, qof positive ah waa, daba soco. Laakiin waxaa ogaataa in uu qofkaas ku leexsanayo markuu asaga dantiisa uu soo samaysto. Marka adiga waxaa la rabaa, you have to be smart enough, aad tiraahdid, okay, qofkan wixii tiisa uu soo samaysto ma isku kaaya keen, anigana markaa teeda soo samaysto, markaas isku waqti waa isla qaadan karnaa. Taas iska ilaali. Point three, waxaa iska ilaalisaa dadka mar kastaba. Saddex waaya. Kow, waxaan kasoo hadlay negative people. Two, waxaan kasoo hadlay distractors, dadka maaragtay oo mar kastaba oo ku mashquulinayo oo mashquul kaa dhigayo wixii wanaagsan aad samayn lahayd. Kan saddexaad, iska ilaali dadka mar walbaba ciyaaro play victim oo dhaho anigaa laga gardana maanta dhan, oo kusoo celceliyo, kusoo celceliyo, kusoo celceliyo, sida cajalada camal markay daaranto soo noqnoqoto, soo noqnoqoto, oo maanta dhan ku haya anigaa laga gardana, hebel maxay saas ii dhahay, hebel maxay saas dhahay, noloshooda dhan bu ku jira. Taas iska ilaali, sababtoo ah energyga kaa qaadayan. Sababtoo markaa rabtid inaad horumar adduunka gaartid iyo aakhiro, waxaa u baahan tahay juhd, carabi ahaan, okay, carabi badan ma aqaano, alxamdulilah, laakiin igu filan, iyo dadaal. Dadaalka wuxuu yahay in aad nafsadaada hor u marisid. Laakiin haddii qof aa aragtid maanta dhan kusoo celcelinaya victim, in ay soo arkin xataa qalad inay galeen, ee maanta dhan dhahay ay raadinayaan in qof kasta uu qalad ka galay, xitaa banaanka mukulaal banaanka maraysa xataa haday arkaan ama baabuur banaanka maraayo si qaldan inuu wax u arkay, oo ayagii maanta dhan qaladkii dhahaan, qaladkaasa laga qalday, qaladkaas, qaladkaas, qaladkaas. Waxaa ogaataa energygaas ay kaa waxaynayaan in nafsadaada ay u daran tahay, in adigana aa hormari karin. Taas waa point three. Four, iska ilaali dadka aan ku ilaawin mistake, qaladkii aa hore usoo samaysay, sababtoo ah kulli ibni aadan khata, ma dhihinoo Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam? Qof kastoo ibni aadan ugu qaldamaa.
Iska ilaali qofka oo mar kastaba kusoo xasuusinayo qaladkii ah hore u gashay. Waxaa laga yaabaa inaad failure noqoto oo business kusoo dhacday. Waxaa laga yaabaa in aad exam kusoo dhacday oo maanta aad geli lahayd, ama inaad wax kusoo dhacday. Markay ku arkaan, waxay kusoo xasuusinayaan taariikhda maalintaas iyo maalintaas saa ugu soo dhacday, qaladkii maalintaas iyo maalintaas aad samaysay ee maanta dhan kugu soo celceliyaan. So dadkaas iska ilaali, sababtoo ah hor ma gaaraysid haddii maanta dhan laguu soo celceliyo waxaa hore u samaysay. Ogowna, qalad kasta oo dhaco, qofka failure waxaa ah qofka give up sameeyo. Failure qofka oo dib u dhaco, laakiin qofka hor u socdo waa qofka kufo oo haddana istaago oo kufo, haddana marka dambe inta qabsado. Kabacdi noloshiisa way horumaraysaa, sababtoo ah anagoo dhan asaas ka samaysan. Noloshana ma horumaraysa haddaadan dhicin oo markasta aadan dhulka ku dhicin oo haddana aada istaagin. Dadka markasta kugu soo celceliyo, ku dhaho "Qaladkaaga saanu ahaa, qaladkaaga saanu ahaa, qaladkaaga saanu ahaa," dadkaas stay away from them, banaanka ka mar. Waa four. Hadda waxaa soo sheegay so far: negative people, distractors, dadka negativeka ah, dadka ku mashquuliyo, iyo dadka jecel mar kastaba, ma aragtay, in ay ciyaaraan victim oo ayaga ay qaladka, ma aragtay, qalad ee qalad dadka qofkaas qalad iga galay ku dhahaan. Waxaan kasoo hadlay. Marka kan ugu dambe, number five, waa ila socotiina umalaynaya, screenka ma fiirinayo. Kan shanaad, iska ilaali drama queen. Dumarkaa u badan, iga raali noqda. Okay, daacad hadaa ka hadlo, anigoo aan ahaan bias, waa ogahay nimanka drama queen inay qabaan. Drama queen waa idin fasiraa. Dadka waxaa waaye jecel inay soo aruuriyaan waa xantoo kale. Subxaan Allah, Allah subxaana watacaala wuu noo sheegay xanta dhibka ee leedahay iyo dhibaatada, in jirkaaga u daran tahay, in maaragta caafimaadkaaga u daran yahay, in aakhiradaada ay u daran tahay. Marka iska ilaali dadka intay isku soo fariistaan waxaa la dhahaa drama queen ay dhahaan. Drama queen waxaa waaye waxay soo aruurinayaan news. Waxaana u badan xitaa ragga dhankooda inii sheegay. Ragga dhankooda waa hadda adduunka waa arkay. Awal waxay ahaayeen dumarka keliya la dhihi jiray, laakiin hadda ragga u badan. The truth haddaa sheego, waxay ugu badan yihiin politics. Politics waxay galayaan internetka, waxay raadinayaan wixii ka dhacay dowladda, sababtoo ah adiga ma sixi kartid, wax aad sixi karta ma ahan. Dowladdii dhex galayaan. Markaas waxaa lagu dhahaa inta qofkaas saasuu halkaas ka ah, qofkaas kale xagguu saas ka ah, qofkaas kale xagguu saas ka ah. Waxay soo diyaarsanayaan resourceful oo buuggaan oo dhan ah, the whole buuggaas oo ah drama, buuggaas oo dhan oo drama buuxo. Adiga hortaada miiska la dhigay. Marka bam, dramagii adig ku galay, wuxuu kuu galay qofkan wuxuu wataa every single day focuskiisa dhanba waxa ah inuu soo kaco, uu aruuriyo wixii qalad ahaayoo dhacay. Fiiri haddaya, ma aruurinayo wixii wanaaga ahaa. Wuxuu kuu soo aruurinaya maanta, wuxuu ku leeyahay America kana ciyaartay, qaladkaasi sameeyeen maantay, wadankaas waddankaasaanay sameeyeen maantay, dadkeeni saanay sameeyeen. Wixii dhan ay kusoo aruuriyeen. Wixii markii lagu soo aruuriyey, qofkan waxaa waaye mar kastaba drama wuxuu u yahay addictiona jiro. Addictionka waa number one. Ma aha dadka balwadda keliya leh addictionka, waxaa waa dadka oo ku leh negativeka addiction, waa dadka mar kastaba negativeka jecel. Addiction waxaa ah oo kale dadka mar kastaba xanta jecel, sababtoo ah xanta waa wax la barto, waa wax adiga isbaraysid. Markaa isbartidna dadka kuga hareereysnaa aad u geysanaysid dhibaato, sababtoo adiga haddaa hadda maanta tahay dadka cleanse soo samey nafsadooda oo ku jira casharadan ku taxna oo akhriyay even extra books inaa akhriseen aan filayo. Alxamdulilah an maasha Allah. Iska ilaali shantaas waxaa soo sheegay. Shantaas wax haddaa iska ilaalisid, noloshaada stageka kale aad hor u maraysaa hadduu Ilaahay idmo. Mana idinku sii dheeraanayo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Haddii qalad ay iga tahayna iska kii cafi, because adinka og shanta qof aa ka hadlaayo qaababka ay yihiin oo dhan. Aada u mahadsantihiin. Anigoo isku daya hal wax ina akhriyo ka baxo. Marka oo degan Sacdiya, waa mahadsan tahay. So intaas haddaa iska ilaalisaan, noloshiina waa hormaraysin. Shanta waxaa idiin soo sheegay. Aadaan u mahadsantihiin. Waa inuu beri haddana hadduu Ilaah idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.